Sanadkii hore inagoo dagaal iyo xaalad adag ku jirnay, ku guulaysanay in ay maanta horumarkii socdo oo aad arkayseen maanta aanu dhagax dhignay, madaxweyne ku-xigeenku uu dhagax dhigay ama daafuray hoteel weyn oo casri ah oo magaalada wax badan kusoo kordhin doona. Aad arkaysaan ganacsiyada waaweyn ee kala duwan sida ay magaaladeenu ay kor ugu socdaan, oo ay aad arkaysaan dhallinyaradii dhaqankii wanaagsanaa iyo sboortiskii aynu u safanayno, aynu hadeer joogno, waxbarashadii inoo socoto, maamulkii kale dawliga inoo socdo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Sanadkii hore halkaynu joognay iyo maanta halkaynu joogno, wax allaale waxay naga qabiyoobay waxaan u malanayaa inayna jirin ka deegaan ahaan markaaynu hadalno. Marka mahaddaasoo dhan Ilaahay baa iskale inagu sugay, ina waafajiyey. Intaa kadib, mas-uuliyiinta sboortiska ee degmada Laascaanood oo ugu horreeyay guddoomiyaha degmada Cali Cabdilaahi, macallimiinta, dhammaantiin waa idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan aad inoogu diyaarinaysaan ama traininka u siinaysaan kooxdii u safan lahayd degmada ama caasimadda. Waxaan idinkula dardaarmaysaan hore idinkula dardaarmay: lambar 1 akhlaaq wanaag, lambar 2 ismaqal, lambar 3 ciyaar wanaag. Inaad saddexdaa la timaadaan baan idinku dardaarayaa. Saddexdaa haddaad la timaadaan, insha Allahu tacaala waad badinaysaan. Magacii caasimaddana de waad huwantihiin. Ogaada, hadha haddii la yidhahda caasimaddii baa degmo kale ka badisa, halkaasina ma qabato. Guul baan idiin rajaynaynaa, annaguna waa idin barbar taaganna. Wixii dhanka yaga ah, wax allaale waxaad ka walwashaan yaana jirin. Idinkana dhankiinna baanu idinka rajaynaynaa inaad guusha inoo keentaan oo aan wax dayaca idin iman. Kolley dee goolhayihii weynaa ama booltiyeerigii weynaa ee dee Guuleedna waad haysaan. Tiimkii ugu khatarsanaa sboortiska ama ugu siiniyaraysnaana waa idiin joogaan, laydiin baqan maayo. Annaguna waa idin daba taagannahay, waan idin hortaagannahay. Si gaara waxaa noogu xil saaran xildhibaan Sakariye oo saacad walba idinla socon doona, idinla shaqayn doona waxaad u baahataan. Marka guul baan idin rajaynaynaa. Ismaqalka, akhlaaq wanaagga baan idinkula dardaarmaynaa. Waxaa sboortiska ka mamnuuca ama ka xaaraan qabyaaladda iyo muqaadiraadka. Qofku hadduu qabyaalad ku shaqaysana sboortis ma noqdo, waa hogaamiye kooxeed buu noqdaa. Hadduu balwad isticmaalana qof nolosha ka dhacay buu noqdaa. Marka labadaaba ka fogaada. Qofkii ku yara jirana sidaad uga soo saari lahaydeen idinkaa laydinka rabaa. Guul baa inoo ballana. Mar kasta iyo saacad kastana waa idin dhinac taagannahay. Haddii Sakariya idinla joogana, degmadii waa idinla joogta ama caasimadii. Guul baa inoo ballana. Koobka aad qaadaan baa inoo ballana. Annagana wax allaale wixii nagu xidhan ee dhankayaga ah, ee tansiilaada, ee garab istaaga, ee nagu aadanna diyaar baanu idinlanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.